Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxa ay maanta dhegeysatay kiis eedeysano uu ka ahaa dambabaari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waryahayga Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Qofkii shaksigii la baarayay in abuse waa qof jilicsan, qof gacanta lagu hayo waay, waa ku xirxiran yahay, sidaad doontaa ka yeeli kartaa, inaad ku sii tacadisaa waa xaaraan.
Baarista kiis eedeysane Al-Shabaab ahaa ayaa la galay in isaga uu noqdo eedeysane.
Jirdilkaasi ma ahayn gacanqaad caadi ah ee biyo uu ku harfinayey, biyo siinayey, biyo ku rusheynayey si uu u sheego inta guddigu uu u sheegay xogo ahayd, xogo ka dheeri ah.
Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo ahaa dambi baare ayaa maanta la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo fadhigan ay ku yeelatay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Kiiskan maxkamadda ciidamada ee guda gashay ayaa ah dil loo geystay maxbuus ku eedeysnaa la shaqaynta Al-Shabaab. Aadan Garaac Habarwaa ayaa dhintay xilli uu ku jiray gacanta dembi baaraha maanta maxkamadda ka soo muuqday. Caddeemo lagu soo bandhigay fadhiga maxkamadda ayaa muujiyey in jirdil iyo ciqaab loo geystay Aadan Garaac, waxaana markii dambe la sheegay inuu u geeriyooday naqaska oo ku xirmay. Maxbuuska dhintay ayaa loo haystay qaraxii lagu dilay taliyihii ururka 28aad ee ciidanka xoogga dalka. Eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cosoble ayaa fadhiga maxkamadda ka sheegay sababaha uu u geeriyooday maxbuuskii baaristiisa loo xilsaaray.
Annagoo ku qaylinayna oo dhehayna niyo naftaada ilaali, waxaan haddaad samaysana nin ragaa tahay, wixii oo qalad ah ku leedahayaa maahayo, waxaan qalad ku lahaynna qof kuu ciqaabaysa ma jirto, laakiin si sax noogu sheeg ayuu dhahay. Dhulkaan fadhiisanaa, waa u ogolaanay, dhulkuu fadhiistay. Dhulku intuu fadhiyey aan naqas ku dhegay. Naqaska markuu ku dhegay aniga waa arkay, waa soo dul istaagay, waa barashargareeyey. Marka arkay naqas inuu ku xiran yahayna, sarkaal hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo nala socday oo Ibraahim la dhahaa soo waca, waxaan dhahay gaariga booliiska iisoo dir, eedeysanihii aan naqas ku dhegan. Saasaan soo neef qaadayo, gaariga lagu saaray isbitaalka. Markii la geeyeyna wuu dhintay oo dhakhtarkii soo xaqiijiyey loo geeyey.
Saraakiil ku sugnaa goobta uu falku ka dhacay islamarkaana uu ku dhintay Aadan Garaac Habarwaa ayaa maxkamadda ku soo bandhigay dhacdadii ay goobjooga u ahaayeen.
Annaga baaritaan baan ahayn, wax ka bedelan yaa ku fara adiga. Wuxuu yidhi taliya wax dhibaataa maaha, waa baari, waxaan baaritaanka ma aha midkii mas'uuliyadda aan ka sarrayn. Jooji maxbuuska, kaxee qolkiisa gee. Aniga waa iska baxa, meesha baan ku laabtay. Waa iska Cumar Dheere oo laba xidiglaa asna yidhi meesha. Markii warka dheg jeel quma siin, meeshii buu ku ceshay baaritaankii, haddana bartay ugu bilaab. Waa sida Cumar sheega wey. Cumar baa ii yimid, waxaa yidhi ninkii taliya amarka soo siisay ma qabo, hawsha ma qaban, ninkii waa baaraya. Koofiyadda iyo inta ka tegey si xanaaqan waxaan u tegey meesha ugu tegey, isagoo bartii ku hayaa u tegey. Waxaan ku yidhi fur, sii daa maxbuuska, ku celi xerees, ku celi adiga. Wuxuu yidhi taliya baaritaanka anaa u madax bannaan. Waxaan uma madax bannaanayd, amar weeye, fur maxaabiiska, geeb bartiisa gee.
Axmed Xaaji Cabdalla oo ah baaraha kiiskan ayaa dhankiisa waxa uu maxkamadda la wadaagay faahfaahinta kiiskan uu eedeysanaha ka yahay Cabdulaahi Maxamed Cosoble.
Sarkaalka maanta maxkamadda saaran oo lagu magacaabo Gaashaanle Xoogga Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo ka mid ahaa guddigii baarista sameynayey, uu maxaa leeyahay ninka lagu magacaabo, Allah u naxariistee, marxuum Aadan Gaarac Habarwaa uu ku sameeyey jirdil, islamarkaana jirdilkaasi ma ahayn gacanqaad caadi ah ee biyo uu ku harfinayey, biyo siinayey, biyo ku rusheynayey si uu u sheego inta guddigu uu u sheegay xogo ahayd, xogo ka dheeri ah, xogo al-shabaabnimaha guddigu uu u sheegay oo si caadi ah u sheegay, xogo badan oo sheegay weliba oo waa haynaa, taleefanaa haynaa, xogo badanaa haynaa oo ku caddeynaya dembigaas loo haystay, balse si xogo dheeraada u sheego ayuu sarkaalkan u ciqaabayey marxuumkaas, Allah u naxariiste. Waxaana dhacday ciqaabtaas uu ciqaabayey inuu u geeriyooday marxuumka.
Xeraalyaha ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buula Kamey ayaa dhankiisa waxa uu fadhiga maxkamadda maanta ee ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo waxa uu ka sheegay in maxkamadda uu ka sugayo in ciqaabta u dhiganta lagu xukumo eedeysanahan kiiskii baaraha uu ka ahaa la sheegay in uu fal dil ah markii dambe geystay.
Marxuumka dhintay inkasta oo eedaysana ahaa, maxkamad weli lama saarinoo garsoore lama horgeyno, maxkamadu dembiile uma aqoonsanin. Qaanuunkeennana waxaa mamnuuca ninkii wax baaraya iyo ninkii ciidanka ahaa in uu ku takrifalo, abuse ku sameeyo qofkii uu baarayay.
Qofkii shaksigii la baarayay in abuse waa qof jilicsan, qof gacanta lagu hayo waay, waa kuu xirxiran yahay, sidaad doontaa ka yeeli kartaa, inaad ku sii tacadisaa waa xaaraan. Sidaa darteed maxkamadda sharafka leh waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta ee aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta iyo qodobada aan ku soo eedaynay ay qorayaan in lagu ciqaabo, si ay tusaale u noqoto ciidanka intiisa kale iyo saraakiisha kale mas-uuliyadda la saaray inaysan ku takrifin oo bani aadam ku dilin. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute oo goobjoog ka ahaa dhageysiga kiiskan ayaa waxa uu fadhiga maxkamadda ka sheegay.
Maxkamaddu waxay go'aamisay in guddiga baaristu oo maxkamadda hor keeno galdacwadeedkii laga diyaariyey marxuumka geeriyooday iyo labada sarkaal si ay u lafaguraan baarista guddiga. Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cosoblena intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saarayso. Bilaahi towfiiq.
Salaamaan Xaaji Cabdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.